Halkani waa Garaad TV. Qodobada aad ku daawan doontaan warkeenana waxaa ka mid ah xiisada magaalada Muqdisho ee u dhexaysa mucaaradka iyo madaxda dowladda Soomaaliya oo cirka isku shareertay, ciidamada mucaaradka oo qaar ka mid a xaafadaha Muqdisho isku ballaariyey iyo kuwa dowladda Soomaaliya oo heegan sare la geliyay laguna amray in lasoo afmeero mucaaradka. Ra-iisul wasaare Rooble oo baaq degdega u diray madaxda kala duwan ee mucaaradka in kulan degdega la iskugu yimaado oo xaalka dalka looga hadlayo, iyo mucaaradka oo shuruud adag ku xiray inay la kulmaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo ay ku eedeeyeen in uu maqaar saar u yahay madaxweyne Farmaajo, siday hadalka u dhigeen. Maraykanka oo war ka soo saaray xaalada siyaasadeed ee Muqdisho, wacadna ku maray inuu tillaabo ka qaadi doono shakhsiyaad uu sheegay inay nabaddarada Muqdisho ka shaqaynayaan. Dibadbaxyo xoogan oo ka dhacay gudaha magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya iyo dadka oo ku qaylinaya eryo ka dhana madaxweyne Farmaajo. Qaar ka mid a xaafadaha Muqdisho oo ay dadku ka barakacayaan iyo dadka shicibka oo madaxda dowladda iyo mucaaradka ugu baaqay inay xabadda joojiyaan. Intaasi waa qeyb ka mid a qodobada aad ku daawan doontaan warka Garaad TV. Meel walba aad joogtaan, waqti wanaagsan. Kulanti wacan oo wanaagsan. Fadlan daawada, haddaad joogtay xilligii salaada soo tuka waajibka ali, dibna u bilow inaad daawatid muuqaalkan kadib markaad soo gudatid waajibka ku saaran. Fadlan daawada, adiga iyo wadkaaguma doonaysaan xifdinta Qur-aanka Kariimka? Haddii jawaabtaadu haa tahay, macadka Daaruxifaad oo ku yaala Hargeysa waxuu diyaar kuula yahay inuu ka haqabtiro arrintaasi. Ciwaanada shaashada kaaga muuqdana kala xiriir. Mahadsanid. Aynu ka horeyna xaalada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa weli kacsan, iyadoo si weyn looga dareemayo dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ay sameynayaan ciidamada dowladda federaalka iyo kuwa mucaaradka. Mucaaradka ayaa lagu soo waramaya inay isku ballaariyeen qaar ka mid a xaafadaha magaalada Muqdisho, gaar ahaana degmooyinka Hodan iyo Howlwadaag, halkaas oo ay dadka degan ku wargeliyeen inay iskaga guuraan, ayaguna ay dabaqyada qoryaha waaweyn saarteen, sidaynu wararka ku helayno. Ciidamada mucaaradka ayaa la sheegay in ay inta badan baneeyeen aaggii madaxtooyadii horeetay Cabdiqaasim, islamarkaasna ay u ruqaansadeen dhinaca xaafada Siigaale ee degmada Hodan, halkaas oo ay ka bilaabeen dhaqdhaqaaqyo cusub iyo aagag ay ku doonayaan dhufeysyo inay ka samaystaan. Xaalada magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ayaa si weyn u kacsan, iyadoo mucaaradkuna ay heleen taliyaal ciidan oo kasoo goostay madaxda dowladda oo ay ku jiraan laba taliyo saldhig, taliyo hore, kuwo ka tirsan Haramcad oo la sheegay inay askar iyo ciidamo yihiin, aanan la ogeyn tiradooda rasmiga inta ay yihiin. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in mucaaradku saacadihii ugu dambeysay ay heleen ciidamo badan oo kasoo goostay dowladda Soomaaliya, inkasteetoo tirada rasmiga aan la ogeyn. Mucaaradku waxay ku andacoonayaan in dowladda federaalka Soomaaliya ay doorasho diidan tahay, madaxweyne Farmaajo uu rabo inuu kursiga kusii joogo si sharci darra, waa siday yiraahdeen, iyaguna ay doonayaan inay madaxtooyada iyo sidoo kaleete hay-adaha dowladaba ay gacanta ku dhigaan si dalka ay doorasho xor iyo xalaala uga dhacdo. Dhanka kaleete, ciidamada dowladda Soomaaliya ayaa heegan sare la geliyey. Boqolaal askari oo ka tirsan guutooyinka Haramcad, Duufaan iyo Gorgor ayaa lagu arkay qeybo kamida gudaha magaalada Muqdisho. Ciidamadan oo wata gaadiidka dagaalka iyo cagafcagafyada loogu talagalay inay ka qaadaan goobaha mucaaradku ay qabsadeen caratuuryada iyo dhufaysyada ay dhigeen ayaa dhaqdhaqaaqyo soo bilaabay saqdhexe ee xalay, taas oo sababtay in magaalada Muqdisho cabsi weyn ay habeenkii xalay ahayd ku seexatay. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in ciidamada dowladda federaalku ay tageen aagga madaxtooyadii horeetay Cabdiqaasim, halkaas oo ay dhufaysye u yaalay mucaaradka ay ka qaadeen oo ay ku sugan yihiin. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa la sheegay inay haystaan amar lagu soo afjarayo kooxaha dowladda kasoo horjeeda ee mucaaradka, kuwaasoo doonaya inay xukunka ka eriyaan madaxweyne Farmaajo oo ay sheegeen inuu muddo sharci darro ku joogo Villa Soomaaliya. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya, gaar ahaana madaxweyne Farmaajo iyo qaar ka mid a taliyaashiisa ciidanka, ayaa la sheegay inay go-aankani hoosta ka xariiqeen. Dhaqdhaqaaqyada ka soconaya magaalada Muqdisho ayaa si weyn loo dareemaya, iyadoo la arkayo guutooyin ciidamo ah.
Oo wata gaadiidka dagaalka oo iskaga kala gooshaya dhinacyada kala duwan ee ay degan yihiin mucaaradka iyo sidoo kale madaxda dowladda, si ay u kala xoojiyaan ciidamada halkaasi ku kala sugan. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in cabsida dadka shicibka ee magaalada Muqdisho ay sare u qaaday in magaalada ilaa iyo haatan dadku ay arkayaan ciidamo aada u hubaysan, islamarkaasna dhinacyada kala duwan ku biiraya, taasoo cadaynaysa in jawiga guud ee Muqdisho uu kasii darayo. Wararka aynu hele ayaa tibaaxaya in ciidamada dowladda federaalka, gaar ahaana ciidamada boolisku, ay u kala qaybsameen mucaaradka iyo madaxda dowladda, qaarkoodna ay u goosteen mucaaradka. Inta badan degmooyinka gobolka Banaadir taliyaasha gacanta ku hayay ayaa qaarkood diideen inay howlgallada ka qayb galaan, halka kuwo kaleetana ay mucaaradka isku dhiibeen. Madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ayaa ka aamin baxday ciidamada booliska, kuwaasoo la sheegay inay wadamo hesheeye mushaar siiyaan oo ay ku amreen inaysan ka qayb qaadan dagaalada Muqdisho. Balse waxaa lasoo xaqiijiyey in dowladda iminka ciidamada howlgallada ay u adeegsanaysa ay yihiin ciidamada booliska gaarka ee Haramcad, Duufaan iyo NISA iyo sidoo kale Gorgor, oo dhammaantood la sheegay inay ciidamada dowladda ay heegan la geliyeen. Dowladda federaalka Soomaaliya waxay sheegtay inaan la aqbali karin in qaybo ka mid a caasimada dalku ay xirnaato kooxa mucaarad ay ku tilmaamtay. Dadku waxay xilligan isha ku hayaan dhaqdhaqaaqyada Muqdisho ka soconaya. Dhinacyada kala duwan ee Soomaaliduna waxay jeedinayaan baaqyo ku aadan si deg dega xaalada loo dejiyo oo miiska wadahadalka la iskugu yimaado. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Rooble, ayaa ku baaqay xabad joojin degdega iyo in kulan degdega ay iskugu yimaadaan dhinacyada kala duwan ee dalka xilligan ku sugan, si looga arrinsado xasiloonida guud ee wadanka. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble oo la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka ayaa waxa uu hoosta ka xariiqay inay ka go-an tahay in la taabageliya nabad ka hana qaada Muqdisho, wuxuuna dhinacyada Muqdisho iskugu haya u sheegay in loo baahan yahay inay xabadda joojiyaan oo ay miiska wadahadalka la iskugu yimaado. Ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble wuxuu walaac xoogan ka muujiyay xaaladda Muqdisho, wuxuuna sheegay inuu jiray walwal badan oo ku aadan in dagaaladu ay kordhaan, taasoo dad badan ay ku dhiman karaan, kuwo kaleetana ay ku barakici karaan. Maxamed Xuseen Rooble waxa uu dalbaday in ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya aysan siyaasadda ku milmin, islamarkaasna ay joogaan xeryahooda iyagoo sugaya amniga lana dagaalamaya waxa ugu yeera argagixisada. Maxamed Xuseen Rooble waxa uu sheegay in ciidamada oo siyaasadda ku milma ay tahay tallaabooyinka ugu weyn ee dalka dhaxal sii karta burbur iyo sidoo kaleeta inuu foodo lugaha la galo. Horey dhowr jeer horeeta dowladda ayaa loogu eedeeyey inay ciidamada dowladda u adeegsatay weeraro ka dhana mucaaradka, balse iminka mucaaradku waxa ay iyaguna dhankooda faraha geliyeen ciidamada dowladda oo ay u kala qaybiyeen una kala jejebiyeen habab kala duwan, sida kuwa qabaa'ilada iyo sidoo kaleeta kuwa militariga, oo dowladda Farmaajo aysan sanadihii lasoo dhaafay muhiimad weyn siin sidii u tayay laheyd, mushaarna usii laheyd xoogan. Maxamed Xuseen Roble, ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, ayaa dalbaday dhexdhexaadin ay sameeyaan odayaasha dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada rayidka, si ayuu yiri xaalka loo soo afmeero, meeshana looga saaro dagaalo qaraar oo mar kale dib uga qarxa Muqdisho. Ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, waxa uu sheegay inay muhiim tahay in dalka xaalkiisa la dejiyo, lagana qeyb qaato in dalka ay dowladnimo iyo xasilooni rasmiya ka taaba gasho. Waxuu dadka shicibka ugu baaqay inay qoriga dhigaan, islamarkaasna ay u diyaar garoobaan sidii dowladnimo hana qaada ay uga shaqayn lahaayeen, waa siduu hadalka u dhigay. Hadalka ra-iisul wasaaraha ayaa kusoo aadan wax yar oon kadib markii guud ahaanba dalka laga dareemay qalqalka dhinaca siyaasadda, gaar ahaana magaalada Muqdisho oo ay gacanta iskula tageen mucaaradka iyo ciidamada dowladda. Dhankooda mucaaradka ayaa shuruud ku xiray inay hor fadhiistaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble si looga wada arinsado xaalada guud ee dalka, taasoo sababi lahayd haddii la kulmo in xiisadu ay qabowdo.
Mucaaradku waxay ku tilmaameen ra-iisul wasaare Roble inuusan lahayn go-aanka ugu dambeeya ee go-aanka gaarista dagaalada mucaaradka lagu soo qaadayo iyo sidoo kaleeto doorashooyinka, sidaasi darteedna aysan macquul ahayn inay hor fadhiistaan ra-iisul wasaaraha ilaa iyo inta uu cadeynayo arrimo muhiima oo ay ka mid tahay sida u arko muddo kororsiga, sida uu u arko in dalka ay doorasho ka dhacday iyo qaabka loo qabanayo, iyo in guud ahaanba Farmaajo uu ku dhawaaqo inuu ka laabtay muddo kororsigii labada sanadeed, taasoo ay sheegeen inay soo dedejin karto mucaaradku wadahadal. Mucaaradku waxa ay sheegeen inaysan la fariisanayn shakhsiyaad ay sheegeen inaysan go-aan ku lahayn arrimaha dalka ka taagan, islamarkaasna aysan waqti ku luminayn. Mucaaradka ayaa horey uga caraysnaa heshiisyo ay la gaareen madaxda dowladda federaalka, gaar ahaana ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, oo looga wada hadlay arrimo la xiriira dagaaladii ka dhacay magaalada Muqdisho iyo sidoo kaleeta ismariwaagii ka jiray Muqdisho 19-kii Febraayo, taasoo ay mucaaradku sheegeen inay dowladdu dhabarka ka jabisay, ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roblena uu kala furfuray oo mucaarad ka kala qeybiyey siyaasadana uu dejiyey, deetana uu ka baxay heshiiskii uu mucaaradka la galay. Waxay iminka sheegeen inaysan aamin ku qabin inay hor fadhiistaan ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble iyo shakhsiyaadka kaleeta ee dowladda ka tirsan, kuwaasoo doonaya inay warahada la furaan mucaaradka. Mucaaradku waxa ay dhankooda iska wataan abaabulka ciidanka, taas oo u muuqata in xaaladda siyaasadeed iyo midda amni ee dalku ay faraha kasii baxayso, dadka qaarkiisna ay ku baaqeen in arrinta la dejiyo oo xiisada dalka aan loo horseedin dagaalo hor leh oo ka dhaca caasimada wadanka ee Muqdisho. Waxaa lasoo wariyey in mucaaradka iyo madaxda dowladuba ay wadaan abaabulo kala duwan oo dhanka ciidanka, taasoo bulshada rayidka ay ku tilmaameen inay tahay ballankabax weyn oo ku aadan dhaqdhaqaaqyo ay sameeyeen ayna kula kulmeen mucaaradkii madaxda dowladda, oo dhammaantood ay ku aqbaleen inay joojin doonaan dhaqdhaqaaqyada ciidan si xal waara loo gaaro. Dowladda Maraykanka ayaa war ka soo saartay xaalka siyaasadeed iyo midda ammaan ee dalka Soomaaliya, waxayna sheegtay inay tillaabo ka qaadi doonto cid walba oo ku lug yeelata marxaladaha Muqdisho ee isbedbedelaya, iminkana gacanka hadalkeedu uu taagan yahay. Wararka aynu helayno ayaa sheegaya in dowladda Maraykanka ay la soo hadashay qaar ka mida madaxda dowladda federaalka iyo maamulada dalka iyo sidoo kaleeta mucaaradka, ayna kala hadashay sidii xaalka loo qabooji lahaa. Wasaaradda arrimaha dibadda dalka Maraykanku waxay sheegtay inay ka walaacsan tahay rabshadihii magaalada Muqdisho ka dhacay Axaddii una dhexeeyey ciidamada dowladda iyo ilaalada gaarka ee musharaxiinta ay weeliyaan ciidamo muddo kororsiga diidan. Waxay ugu baaqeen dhammaanba dhinacyada kala duwan inay isxakameeyaan, khilaafkoodana ay ku xaliyaan si nabdoon, sida lagu yiri war-saxaafadeedka Maraykanka. Wadahadallo iyo heshiis ayaa ah habka kaliya ee lagu xallin karo ismariwaaga siyaasadeed, waxayna Maraykanku booriyeen in dhinacyadu ay dib u bilaabaan wadaxaajoodka si runana ay u wajahaan si dalka ay uga dhacdo doorasho degdeg ah, heshiisna loo aqbalo. Sida uu horay u sheegay xogayaha arrimaha dibadda Maraykanka, waxa uu diyaar u yahay inuu ka fakaro tallaabooyinka kaleeta ee uu qaadayo iyo sida uu ku doonayo inuu xaalka Muqdisho uu ku wajaho. Hanjabaada ku-celiska ee dowladda Maraykanka ayaa u muuqata in mar kaleeta ay ku socoto madaxda dowladda federaalka, maadaama hanjabaadii horeeta ee kasoo baxda 14-ka Abriil ay si toosa ugu socotay madaxda dowladda kana dhalatay muddo kororsiga ay samaysteen. Qoraalka waxaa lagu yiri sidoo kaleeta in Maraykanku uu cadeynayo inuusan taageeri doonin muddo kororsi aan haysan taageerada saamileyda siyaasadda Soomaaliya iyo hanaan doorasho oo hal dhinaca oo isbarbar socda. Dhinacyada noocyada kaleeta waxay uga baaqeen in iyaguna foojignaan dheeriya muujiyaan oo ay ka hortagaan in dagaal ay dhacaan, dalkana nabadgelyo loo horseedo. Waxay dalbadeen inay lagama maarmaan tahay in Maraykanku uu il gaara ku hayo shakhsiyaadka iyo dadka Muqdisho foodada ka wada ee dagaalada iyo dhibaatooyinka hurinaya. Waxay Maraykanku u muuqdaan inay si gaara u beegsanayaan qaar ka mid a madaxda dowladda Soomaaliya, kuwaasoo u arkaan inay magaalada Muqdisho qalqalka amni iyo midka siyaasadeed ee ka jira ay door weyn ku leeyihiin. Dhowr jeer horeeta oo baaqiyo ay soo jeediyeen xubnaha beesha caalamka waa lagu guuldaraysta in xal laga gaaro doorashooyinka Soomaaliya iyo in meesha laga saaro madmadowga siyaasadeed ee dalka oo marba marka ka dambeysa sii siyaadaya.
Xubnaha beesha caalamka oo Maraykanku uu hormoodka u yahay waxay iminka uga soo hartay inay afkoon ka cabaareeyaan xaaladda Muqdisho, balse lama oga tillaabooyinka rasmiga ay qaadi karaan. Wararka ayaa sheegaya in Maraykanka iyo dowladaha kaleeta ay isku diyaarinayaan in ciidamada AMISOM la howlgeliyo, islamarkaasna laga hortago in la burburiyo gudaha magaalada Muqdisho saraha iyo daaraha ku yaala, iyadoo dhinacyada kala duwan ee xukunka isku ceersanaya ay magaaladaasi ku dagaalamayaan. Boqolaal shacab ayaa magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ka dhigay dibadbax ballaaran oo ay iga soo horjeedaan waxay ugu yeereen muddo korinta sharci darrada. Dadkan oo iskaga soo baxay degmooyinka Kaaraan iyo Cabdicasiis ayaa waxay ku qaylinayeen erayo ka dhana madaxda dowladda federaalka, kuwaasoo ay sheegeen inay dalka geliyeen qalqal siyaasadeed. Boqolaal dhalinyaro ah iyo iskugu jira qeybaha kala duwan ee bulshada, ayna ka mid yihiin mas-uuliyiin horay xilal kala duwan usoo qabtay, xildhibaano ka tirsan Galmudug ayaa mudaharaad ballaaran ku maray qeybo ka mid a magaalada Muqdisho. Waxa ayna ku qaylinayeen erayo ka dhana "dooni mayno keliya talis" iyo "dooni mayno muddo kororsi", siday hadalka u dhigeen. Waxay dalbanayeen in dalka ay doorasho ka dhacdo, dalka loo jeeyo xasilooni, la joojiyo dagaalada iyo waxay ugu yeereen faramarooqsiga uu madaxweyne Farmaajo dalka ku hayo. Dadkan ayaa dabadbaxooda waxa ay sidoo kale ku sheegeen inay ku muujinayaan in si nabadgelya xukunka lagula kala wareego, lana joojiyo habka u muuqda keliya talisnimada, oo ay sheegeen in Soomaaliya xilligan ay fooda u saarayso dhibaatooyin ay ka mid tahay dagaalo sokeeye. Dadka dabadbaxa dhigaya oo iskooda isku soo abaabulay ayaa si weyn looga dareemay magaalada Muqdisho, waxayna dabadbaxayeen xilli ay maalinkii oo dhan soomanaayeen, islamarkaasna lagu guda jiro bisha barakeysan ee Ramadaan. Dadkan oo isku soo baxay afurkii kadib ee habeennimadii xalay waxa ay inta badan cagta soo mariyeen qaar ka mid a degmooyinka magaalada Muqdisho, waxa ayna dalbanayeen in dalka ay ka dhacdo doorasho xor iyo xalaala, lagana gudbo nidaamka qoriga afkiisa. Waxay ugu baaqeen madaxweyne Farmaajo oo lagu doortay si cod ah, islamarkaasna ay golaha shacabka iyo aqalka sare ay doorteen, inuusan xilligan qori afkiisa wax ku raadin ee uu miiska wadahadal ka tago, dalkana doorasho loo jeeyo si dagaalada looga baaqsado. Dadka qaarkood waxay hanjabaad hawada u marsiinayeen madaxweyne Farmaajo oo ay sheegeen inuusan doonayn wax nabadgelyo oo dalka ka dhacda, gaar ahaana magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kaleeta aada u kordhiyeen dadka dibadbaxa dhigayay dadka ay ugu yeerayaan inay isku soo baxaan, iyadoo la abuurayo kacdoon shacab si nabadgelyaha xukunka looga tuuro madaxda dowladda oo iyaga la sheegay inay doonayaan inay xukunka sii joogaan. Dadka dibadbaxa dhigaya oo aada u fara badan ayaa waxa ay ku qaylinayeen erayo wadajira oo ah "Soomaaliya ma doonaysa dhibaato" iyo inay dib u laabato, taasoo ka markhaati kacaysa in xaaladda magaalada Muqdisho ee faraha kasii baxaysa ay dadka walwal xoogan ay ku hayso. Dadka dibadbaxa dhigaya ayaa sidoo kaleeta waxa ay dalbadeen in dowladda federaalka Soomaaliya ay ogolaato in miiska wadahadalka ay tagto, islamarkaasna la hakiyo colaadaha magaalada Muqdisho. Magaalada Muqdisho, caasimada Soomaaliyana, waxaa dadka qaarkood ay bilaabeen inay guryahooda iskaga barakacaan. Waxaa la arkaya dad badan oo shiciba oo bilaabay inay guryahooda ka guuraan kadib markay arkaan ciidamada mucaaradka iyo kuwa madaxda dowladda oo dul hooganaya, islamarkaasna laga cabsi qabo inay dagaalo xoogan ay ka dhacaan gudaha magaalada Muqdisho. Xaafado ku yaala Howlwadaag iyo Hodan ayay dadku bilaabeen inay aaggaasi iskaga guuraan, islamarkaasna ay ka ruqaansadaan, maadaama halkaasi ciidamada mucaaradka iyo kuwa madaxda dowladdu ay ku wada sugan yihiin oo qoriga afkiisa dhinacyada kala duwan inay isku adeegsadaan ay suurtagal tahay. Waxaa la sheegay in ciidamadu ay koreen dabaqyada ay dadka rayidka ahi degan yihiin, taasoo dadka walwal xoogan ku abuurtay, keentana inay iskaga guuraan. Koritaanka ciidamadu ay koreen dabaqyada iyo goobaha kale ee dadka rayidka ay degan yihiin ayaa lagu sheegay inay tahay xeelad dagaal iyo dhufeysyo adag, taas oo dadkuna ay aaminsan yihiin in korkooda haddii lagu dagaalamo waxyeelo badan ay soo gaari karto. Dadka ku sugan xaafadda Siiga ee degmada Hodan ee gobolka Banaadir ayaa bilaabay inay halkaasi iskaga guuraan. Qaar ka mid a degmooyinka kaleeta ee gobolka Banaadir, gaar ahaana Howlwadaag iyo Hodan ayaana lasoo wariyey sidoo kale inay barakaceen. Dadka sameynaya inay guryahooda iskaga guuraan ayaa madaxda dowladda ugu baaqay inay joojiyaan in xalka Soomaaliya lagu raadiyo qori afkiisa, iyagoo dalbaday in tanaasul la sameeyo, dalkana doorasho la geliyo, lagana gudbo marxalada adag ee uu dalku wajahayo. Dadka shacibka ee magaalada Muqdisho waxay wajahayaan xaaladii ugu adkeyd muddo 10 sano ah kadib oo magaalada Muqdisho ay martigelinayso ciidamo aada u fara badan oo aan la ogeyn sida ay xaalkoodu noqon karto iyo dagaaladooda la sheegayo inay isku qalab qaadanayaan oo ay dadku welwel ka muujiyeen. Guud ahaan iyo gabi ahaanba warkaad kala socoteen Garaad TV intaas intaan ku kulmi doono warkaa mid lamid ah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.